Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 53aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa vivumishi viashiria. Vivumishi viashiria. Vivumishi viashiria waa ereyada kan, kaas, kuwan iyo kuwaas ayaa lagu magacaabaa vivumishi viashiria. Waa ereyada aan ku tilmaamno shay hadba goobta uu yaalo. Si aan u fahamno, aan eegno jantuskan. Huyu, huyu, kan. Huyu, kan. Huyu waxaan u adeegsanaynaa hal shay oo inoo dhow. Huyu ayaan leenahay, waa kan. Bal ka waran haddii ay yihiin kuwo badan oo inoo dhow? Waxaan leenahay hawa, hawa, kuwan. Huyu, kan. Hawa, kuwan. Huyo, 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 kaas. Huyo, kaas. Huyo waxaan u adeegsanaynaa hal shay oo inaga yara fog. Yacni shaygan ma ahan shay saas inooga fog, waa hal shay inaga yara fog. Hao, hao waa jamaca huyo. Hao waa kuwaas, kuwaas, kuwaas. Marka aan leenahay waa wax inaga yara fog oo aan saas inooga fogeyn. Hao, kuwaas. Yule, yule, kaas. Yule, kaas. Yule, kaas. Marka huyo waxaan dhahnay waa kaas, yule na waxaan dhahnay kaas. Marka labadooda maxay ku kala duwan yihiin? Tan horey ayaan u sheegnay, waxaan u isticmaalaynaa hal shay oo inaga yara fog marka aan doonayno inaan tilmaamno. Jamaceeduna waa hao oo ah kuwaas. Yule waa kaas, sida aan horey u sheegnay. Ayadana waxaan u adeegsanaynaa wax naga fog oo aan jirin wax kasii dambeeya. Yule, kaas. Wale, wale, wale waa jamaca yule, kuwaas. Waxaan isweydiinaynaa su'aal, su-aashan oo ah: ereyadan tilmaanta ah oo aan halkan ku baranay ma loo adeegsan karaa inaan ku tilmaamno shay walba? Jawaabtu waa maya. Keliya waxaan u adeegsanaynaa ereyadan noole. Noole unbaa loo adeegsanayaa in lagu tilmaamo, looma adeegsan karo shay kale oo aan noolayn. Noolaha waa la wada yaqaanaa, waxaa ka mid ah bani aadanka, xoolaha, shimbirta, cayayaanka. Marka intaas unbaa loo adeegsan karaa, shay aan noolayn looma adeegsan karo, lagumana tilmaami karo ereyadan: huyu, huyo, yule, hawa, hao, wale. Bal si aan u fahamno, aan eegno tusaalahan. Ka soo qaad halkan waxaa taagan gabadh. Gabadhan waxay doonaysaa inay tilmaanto cunugan. Marka waxay leedahay huyu, huyu, kan. Huyu waa kan. Ka soo qaad isla gabadhii ayadoo meeshan taagan ayaa waxay doonaysaa inay tilmaanto cunugan. Marka cunugan haddii aan fiirino, wuu ka yara fog yahay, balse saas uguma foga. Waxay leedahay huyo, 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 kaas. Isla gabadhii ayadoo halkan taagan ayaa mar saddexaad waxay doonaysaa inay tilmaanto cunugan. Marka waxay leedahay yule, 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 kaas. Marka dhammaan haddii aan fiirino waa hal, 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 hal. Waxay ina tusaysaa in waxyaalahan aan adeegsanay keliya aan u adeegsan karno hal shay, aan loo adeegsan karin labo mise hal wax ka badan. Bal aan u gudubno qaybta kale oo ah jamaca ereyadan. Hal shay inoo dhowaan aragnay, labo mise wax ka badan marka aan tilmaamayno maxaan adeegsanaa halkan? Labo mise wax ka badan. Halkan maxaan adeegsanaa? Labo mise wax ka badan. Halkana maxaan u adeegsanaa?
Bal aan eegno tusaalahan kale. Okay, ka soo qaad waxaan haysanaa isla gabadhii, waxay taagan tahay isla goobtii ay taagneed. Waxay doonaysaa inay tilmaanto labadan. Marka waxaan leenahay hawa, waa sax. Haddaawi waxaan dhahnay huyu, kan. Hadda waa hawa oo ah kuwan. Isla gabadhii ayaa waxay doonaysaa haddana inay tilmaanto caruurtan. Haddaawi waxaan adeegsanay kuwan markuu ahaa hal, waxaan u adeegsanay huyo oo ah kaas. Marka hadda waxaan adeegsanaynaa hao, hao oo ah kuwaas, kuwaas. Ka waran isla gabadhii ayadoo taagan meesheeda ayay waxay doonaysaa inay tilmaanto caruurtan. Marka haddaawi hal markuu ahaa waxay dhahday yule, kaas. Haddana waxay leedahay wale, kuwaas. Wale waa kuwaas. Hawa, hao, wale, kuwan, kuwaas, kuwaas. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka maanta. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.